Iminka barbarkayga waxaa fadhiya musharaxii golaha wakiilada Axmed Maxamed Axmed Kaare. Axmed, marka hore kusoo dhowow telefishinka Saab.
Waad mahadsantahay Cismaan, waan dhowahay.
Kuley doorashaa la galay, codayntii way dhacday, raje intee leeg baad leedahay maanta?
Runtii marka ugu horeysa waxaynu Ilaahay u mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa doorashadii baaxadda lahayd ee culayska lahayd ee wanaagsanayd ee sida qiimaha iyo sharafta leh inoogu dhacday. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan horta halkan mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland sidii dareenka lahayd iyo qiimaha lahayd ay uga soo qayb galeen doorashadii, ee ay ugu samreen safafkii dhaadheeraa ee ay wakhtiga badan taagnaayeen. Waan uga mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqayaa xukuumadda iyo ciidanka booliiska oo iyaguna si wanaagsan hawsha u kala waday. Dhanka kale, rajadan kolley ka qabaa waa rajo wanaagsan. Kolley waxaan ku ixtiraamaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo inooga mas-uula ku dhawaaqista natiijada, laakiin rajadan qabaa runtii alxamdulillah waa rajo aad u wanaagsan. Waana uga mahad celinayaa runtii shacabka reer Somaliland iyo intii dooratay, khaas ahaan gobolka Maroodi Jeex, dadkii u dareeray ee safafka dhaadheer u galay inay aniga iyo codeeyaan. Waan uga mahad celinaya, waa ku mahadsantihiin baan leeyahay insha Allahu. Rajadeeduna waa 100%, Cismaanow.
Kulley gole hore idinka horreeyey oo de haddaad kusoo baxdaan idin aad bedeli doontaan, maxaad is leedihiin waad kaga duwantihiin kuwii idinka horreeyey?
Wallahi horta walaal, guusha ugu weyn ee Somaliland gaadhay waxa weeye inaynu doorasho qabsanno. Annagu dee dadkan golo aanu bedelayna waa golo in badan taagnaa. Waxaa maanta farxad ah Somaliland golihii 15-ka sannadood dee golaha fadhiyey in maanta aynu bedelayno oo gola cusub imanayo. Annaguna runtii waxaanu ballan qaadaynaa ka golo ahaan, anagu waxaan ballan qaadayaa ballanqaadyadii horeen ballan qaadeen shacabka u ballan qaadayna sidiisii u fulin doono insha Allahu, noqono doono shaqaalaha ummadda. Ciddii dooratay ciddii aanu dooranba haddii aan guuleysto waxaan ugu shaqayn doonaa si muxuu ahaa qarannimo leh. Waxaan difaaci doonaa insha Allahu jiritaanka ummadda reer Somaliland iyo qiimahoogaan u difaaci doonaa. Golihii horena dee in badan buu fadhiyey, wax badan buu qabtay, waxbuu qabtay, wuu ku raagay, laakiin wax badan buu qabtay. Anaguna waxaan isleeyahay insha Allahu inta dhiman ee qabyada ah iyo wixii aad kordhin kartaan been ballan qaadeen insha Allahu waad ku kordhin doontaan. Dee waanan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado insha Allahu dadka doorashada tartamay ee rajada fiicanna qaba. Asalaamu calaykum.
Weli natiijadii si rasmiya u soo bixin, laakiin natiijo kastoo ka soo baxda komishinka doorashooyinka waad ku qanacsantay?
Wallaahi walaal, horta doorashadan guusha ugu weynaynu gaadhaynay may ahayn hebel ha la doorto iyo hebel ha soo baxo. Doorashada natiijada ugu weynaynu ka filaynay waxay ahayd inay si nabadgelya ay noogu qabsanto guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 2000 iyo dhowrkii boqol ee goobood ee maanta doorashadu ka dhacdayna wax dhibaato ah maanta lagama soo sheegin. Horta ta ugu muhiimsan waa taa. Aniguna waxaan ballan qaadaya insha Allahu natiijo kasta oo kasoo baxda komishanka qaranka oo sifa sharciga soo baxda waan ku qanacsanahay, waana taageeri doonaa. Haddii aan guuleystay haddaanan guuleysanna qarankayga waan u shaqeynaya insha Allah.
Inta ay socotay ololaha doorashada, waxyaabaha dadku aad isku weydiinay waxaa ka mid ahaa astaantii ku soo baxday ee kaaraha iyo naanaystaadii oo isna kaaraha labadaa.
Naanaystaasi horta waxay ahayd naanays anigoo yar lai bixiyey yaraantaydii, abtigay baa ii bixiyey oo waxay ahayd naanays mar hore lai bixiyey. Laakiin nasiib wanaag waan ku faraxsanahay in naanaystaydii oo astaan aan maanta runtii ku tartamo. Siday isku dadka wax badan waxaa la isweydiinaya siday isku waafaqeen naanaysta iyo muxuu ahaa magacu iyo astaantu. Runtii markii ugu horreysay commissionka kusoo daray oo astaanta doortay isagu inuu kusoo daro calaamadaha noqonayso. Commissionku markuu kusoo daray saddexda xisbi baa loo qeybiyey oo bakhtiyaar nasiib baa loo dhigay saddexdan xisbi. Marka nasiib wanaag mar labaad waxaa helay xisbigaygii Kulmiye ayaa ku guuleystay kaarihii inuu isagu soo qaato calaamad ahaan. Markii aan xisbiga imid arkay in kaarihii ku jiro, dee xisbiga iyo musharaxiintii u tartamaysay bakhtiyaar nasiib kale may sii geline, waxay yidhahdeen mar hadday naanaystaadii magacaaga isleeyihiin adiga kaaga lagulama tartamayo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan naanaystaa iyo astaantayda isku yeesheen oo waxa iga fudaysay wax badan oo naanaystayda aan dadka bari lahaa amba calaamadeeda iyo emblemkayga aan dadka bari lahaa ayay iga culays badan bay iga qaaday. Waana ku faraxsanahay xisbigayga Kulmiyena waan uga mahad celinaya runtii.